Daawadayaal, weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijyadii aanu idinka soo gudbinaynay mashaqadii ka dhacday suuqa weyn ee magaalada Hargeysa ee Waaheen. Halkan waxaanu kula kulannay oo qayb lixaad la ka qaadanayay sidii ay dadkooda ugu gurman lahaayeen ardayda kuliyadda arrimaha bulshada ee Jaamacadda Hargeysa University, oo iyaguna qayb ka ahaa dadka u gurmanayay dadkoodii ku tabaaloobay dhibaatadii halkan ka dhacday. Mid ka mid ah ardaydaasi ayaa barbarkayga taagan. Walaal, magacaa ku bilow, bal ka warrama halkan waxyaabahaad kala kulanteen intaad joogteen.
Bismillaah, magacaygu waa Hodan Faysal Cali. Suu sheegay weli waxaan ka tirsanay arday Jaamacadda Hargeysa, gaar ahaan faculty social work ama adeegayaasha bulshada. Runtii waxyaabaha ugu la yaabka badan ee suuqa Waaheen magaalada Hargeysa kula kulana waxaa ka mid ah meelihii camirnaa oo hadda wada dambasoobay. Ilaa iyo shalay iyo ilaa maanta waxaan heegan ugu jirnay inaan kala qayb qaadano dowladda, ciidamada dadamiska, ciidamada gaarka, dhammaan wariyaasha iyo sidoo kale shaqaale weynaha bulshada reer Hargeysa, inaanu kala qayb qaadano dhibaatada ku timi walaalaheena ku ganacsan jiray suuqa Waaheena magaalada Hargeysa. Runtii dee qofkii dareen unbaa garan kara maanta dhibaatada haysata ama dareemi kara qof dhibaataysan oo yacni 30kii sane ee Somaliland jirtayba ku waayay hanti uu shaqaysanayay. Yacni waxaa jirtay telefishinada qaar magaalada Hargeysa inay baahiyeen dad dhibaataysan oo maxay toolay iyagoodii maanta haddii la wareystay, yacni asa social worker ahaan markaan anagu wareysanay, waxay noo sheegeen in yacni aanay xataa qaar baa ilmada xejisan waaye oo hadli kari waaye. Dee waad garan kartaa qof hanti uu ku tabcayay intaasoo sano maxay toolay waayey. Saaka waxaa gurmad u yimi safiiro kamida dalka Jabuuti, sidoo kale Etoobiya, oo iyagu markii ugu horeysayba gurmadka kasoo qayb ahaa. Runtii de waxaan leeyahay Somaliland marbay baabaaday, mar labaadna way dhisantay, iminkana way dhismi doontaa. Annaguna asa social worker ahaan ama adeegayaasha bulshada waxaan heegan u taaganahay inaan kala qayb qaadano wixii karaankeyga aan la qaban karno bulshadeeda reer Somaliland.
Waayahay, suuqan shalay waa camirnaa, maantana waa ka nooca isku bedelay. Bal markaad sidaa u eegto, aragtida hore aad ku safayso.
Qof kastoo reer Somaliland uu garanayay suuqani muhiimadda ugu jiray ama danta de ugu lahaa reer Somaliland. Yacni anigu waa u qaada waayay xali ma habeenkii gubtay, habeenkii ka horreysay ayaan suuqa ka adeegtay. Runtii saaka iyo shalay markaan arkay ismaan odhan karayn halkan shalay meeshaad ka adeeganaysa bay ahayd, meeshaad iyadoo nabada maraysa bay ahayd. Yacni maanta waxaad moodaa in Hargeysa suuqeedii uu ban ku qarxay. Yacni saa u eegtay marka dee warbaahinta laga daawanayo, wallaahi dareenkaygu lama qiyaasi karo runtii. Dee waxaan leeyahay Somaliland iyagunbaa isku hiilin kara, iyagunbaa wax la qabsan kara, iyagunbaa maxay toolay bulshadooda caawin kara. Waxaan leenahay qof kastoo reer muwaadin oo reer Hargeysa oo Soomaalinimo ku weyn tahay inay wixii ay u tari karayaan ummadda tabaaleysan ee hantidoodii suuqa ku weyday inay kala qayb qaataan wixii karaankooda. Annaguna wixii karaankeyga, maadaama dee inkastoon iska ardaynahay, laakiin haddana wixii karaankeyga oon kala qayb qaadana, hadday nadiifinta tahay, hadday wixii kale ciidanka loo qabanaya tahay. Sidoo kale waxaan rajeynayaa in oo qorshaha noogu jirta in galabta ama inta hawsha socotaba askartaan ka caawino maxay toolay wixii ay ku afuri lahaayeen oon u sameyno, maadaama iyaguba daal badan ku jiraan oo maxay toolay dhinacooda ay heega kaga jiraan ilaa markii dabku bilaabmay.
Waa tahay daawadayaal, iminkana waxaa berberkeyga taagan Mukhtaar Cumar Aadan oo ka mid ahaa ganacsatada suuqan Waaheen ganacsiga ku lahaa. Laba meherood ayuu lahaa siduu ii sheegay. Mukhtaar, marka ugu horeysa kusoo dhawow telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan ku weydiin lahaa Mukhtaarow, markii adigu goormaad ogaateen meheradaad gubatay?
Niwal, anigu waaba goob joog baan u ahaa markii waxaan gubanayeen. Kabacdi meherada naga dambeeya ayuu dabku ka kacay, shoodhna wuu ahaa, wax Ilaahay watana wuu ahaa. Way dhici jirtay inay meheraduhu gubtaan, mid iyo laba way naga guban jirtay. Dabdamiskana dhex yaalla iyo ka dhinacyada waa noo soo gurman jireen. Oo waxaan xasuustaa imika 3 jimco ka hor inay gubatay meel la yidhaahdo masaajkan Nuur ku xigta. Markaa wuxuu Ilaahay watay iyo waxa kalena way kala awood badan yihiin. Anuu laba meheradood baan ku lahaa, mid cosmetic bay ahayd, kariimeeyo, shaambooyo, dhar iskugu jirta, midna dawaar bay ahayd. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, way labadiiba way gubteen, laakiin waxaynu leenahay sawir, sawirkaa muhima, wixii adduunana waa la heli doonaa. Ilaahayna waxaynu ka rajaynaynaa wax khayr qaba oo bedel khayr qaba ayaynu rajaynaynaa. Markaa way ku mahadsan yihiin cid kasta oo noo soo gurmatay, oo uu ugu horeeyo dabdamiska Jamhuuriyadda Somaliland, ka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, madaxweynuhu isaguna indhihiisa kusoo arkay.
Maayarka caasimaddoon isaguna seexan oo ilaa habeenkii siduu waagu u baryay ilaa gobolku siduu dhacay ilaa waagu baryay dhex joogay. Marka alxamdulillahi rabbilcaalamiin, haddaa aanay hantidii way tagtay, naftaa laakiin maanta joogta. Maalintii aynu soo galnay 1991-kii dalka waxba ma ol, maantana waxaa u eegto maalintaa maalinteedii. Laakiin alxamdulillahi rabbilcaalamiin, wax kastoo kugu dhacaa waxa kaaga waa cibro qaadasho. Maanta waxaad moodaa bamkii Hiroshima inuu ku dhacay suuqa weyne Waaheen. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin, waynu ka soo kabsan doonaa, khayrkaa xigi doonaa insha Allahu tacaala. Khayr badan baynu rajaynaynaa. Arrinku markuu dhacayna anigu goobjoog baanu ahaa. Alxamdulilah, sibadee sibay dhaantaa haddaanay nafi naga raacin. Waxaan qabaa anigu alxamdulilah hanti waan iska heli doonaa.
Adiga hanti kaga gubtay qadar ahaan, lacag ahaan haddaad qiyaasto, intebaad ku qiyaasi lahayd?
Ne wallaahi horta waxna waan dirsanaa, wax way noo yaaleen, wax way soo dee waa iidiina waa loo diyaar garoobayey. Xisaab xidhkii ugu dambeeyey inu meheradu xidhay $48,000 bu ha xisaabtii ugu dambeysay inu xidhnay ee sanad xisaabeedkii $48,000 bu ahaa. Laakiin alxamdulilah haddaynu ka nool nahay maanta waxa waa la heli doonaa, hanti waa la heli doonaa haddaanay naftu inaga raacin. Waa alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Waa tahay. Barbarkayga iminkana waxaa taagan Yuusuf Xasan Aadan oo ka mid ahaa dadka suuqan iyaga laftoodu ku noolaa ee nolol maalmeedkooda usoo doonan jiray. Yuusufow, suuqi waa kaa maanta isku bedelay meel aan la garanaynin suuqii shalay toola camirnaa. Markii suuqii aad usoo nolol maalmeed doonan jirtay Huseen isku bedelay, noloshaadaba ka hor.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta dee nolosha Ilaahay baa le, mar walbana Ilaahay baa dee dadka arsaaqa. Marka dadka horta waxaan aad iyo aad uga xumahay dadkan meeshan xooluhu kaga dhamaadeen ee ku caydhoobay. Ilaahayna cawilna ha siiyo degdega. Wallahi de anigu dadkii lamidka ahaa baan meeshan kula noolaa. Marka waxaanu Ilaahay ka barsaynaa Cawil khayr qaba ayaanu ka rajaynaa kurtiga iyo insha Allahu tacaala saasaanu rajaynaa haddana.
Aduu shaqada ugu weynaa halkan usoo doonan jirtay maxay?
Anigu shaqada lagu soo doon jiray waxaa anigu waxbaa ka iibin jiray, dukaan baa wax uga iibin jiray, waa ka shaqaysan jiray, dadkaanu macaamili jiray, hawsheedu saasay ahayd.
Bal waxaad ka warantaa bishii Ramadaanna waa lagu jiraa, runtii dareen nooceeya ayay kuga abuurtay markii aad aragtay suuqii gubtay aad shalay toole usoo nolol maalmeed doonaysa?
Wallaahi dareenkay waa dareen murugale, aad iyo aad u murugale. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu deg deg uga cawilo annaga iyo wixii kale ka gubteeda hantida kaga gubataya. Marka waxa saasaanu leenahay, saasaynu haddii laga bishii Ramadaan khayr kale waa lagu jiraa, khayr badan baynu rajaynaa insha Allahu tacaala.
Aamine Maxamed Abaadir waxay ka mid ahayd jimladayaasha keena bagaashka suuqani. Dhammaanba wixii ay hanti lahayd ee halkan keentay halkan ay ku shufbeelaan. Wata daawad yar aad arkaysaan muuqaalkeedii iyo sida ay meheradu u egaatay iyo si isku bedelay gurigii quruxda badnaa ee ay alaabta kusoo rogi jirtay. Ooyo, bal annagoo kula qaybsana dareenka iyo dhibaatada kusoo gaadhay, bal waxaad ka warantaa adu marka hore maxaad keeni jirtay, maxaa se halkan kaaga khasaaray?
Waxaan keeni jiray alaabta bagaashka, jilmada nooc walba, bunka, karidqanka buurbuuran, shumburada, basbaaska, shifaaxda, ayuu nooc jilmadlaan ahaa. Kabacdi dee wixii Ramadaanta nuu soo urursano ilaa saddex gaari baan meesha kusoo rogay. Kabacdi habeenkii uu dabku qabsaday meesha waan joogay. Halkaa maxaa ahayd guriga sideedaad iyo ka toddobaad miduu ahaa mooye ayuu kasoo qabsaday laynkayada, safkayagaas kasoo qabsaday. Markii uu qabsaday barandaya waxaa ololay wixii xagga sare laga dhisay hararka ahaa. Kabacdi waxaa nagu soo daatay dambiilihii iyo dee wixii dabkiiba nagu soo daatay laydhka. Marka waanu ka cararnay, xitaa intaanu galla aqalka waxba saa waanu uga awoodi weynay. Lacaga xitaa markii aanu soo gurno sidaa u dhignay baaldi ugu dhex ridnay waan kaga cararnay. Qasnadaha iyagii waa kuwaa qasnadii aan wax ku guranaynay, shay kamaanaan awoodin. Jimcay ahayd, meheradu way wada xidhnaayeen. Haddii ay dee cidna loo dalbi lahaa meheradu way xidhnaayeen. Markii dambe dabdumiyaashii ciidanku yimaadeen, meel lasoo maraa la waayey, wixiiba halkiiba ku shufbeereen. Ciidanka qaranka Allaha guuleeyo. Raggiiyo dee nin walba gurigiisii xidhnaay oo jimcaha uu iska joogay wuu soo baraarugay markii la yii Waaheen baa gubatay. Ciidanku hadduuna joogin rag dabkaas isku soo wada guri lahaa, nin walba hantidaadii ka salgaadh buu odhan lahaa. Laakiin Allaha guuleeyo dowladda, ciidanka qaranka, amniga Allaha guuleeyo. Iyagaa dadkii ka kala hiray, iyagaana dhimashiya dhaawacba badbaadiyey iyo maxaa ahayday dabdumiyeyaasha. Allaha guuleeyo dowladda iyo calanka iyo ciidaba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Ooyo, maxaad ku qiyaasi lahayd hantiga halkaa kaaga baaba'ay lacag ahaan haddaad qiyaasto?
Ooyo, hantida adiga aad bay u badnay hantidaydu. Saddex gaari baan soo rogay, mid walba ka ugu yar baa $15,000 ahaa.
Kuwa kale way ka badnaayeen, xooluhu way kala qaalisanaayeen. Bunkaasi qaalibu nagu taagnaa, kiintaalka keliya waxaanu siinaa $700. Adu hanti badan baa iga gubatay, wallahi aan la qiyaasi karin. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Naftayda haddaan kala orday, lacagna waa la iska helayaa, adduunna waa la iska helayaa. Asalaamu calaykum waraxmat.
Imise sanaad halkan suuqa joogtay ganacsiga?
Waxaan joogay ilaa intii dalka lagu soo noqday. Intii hore inta imika dalka lagu soo noqdana meesha ma joogay. Intaa ma 30-kaa sanaba halkan baan ka ganacsanayay. Dee waanu alxamdulilah waanu iskaga dhaabinay.
Markaa meherado kale ma lahayd iyo meelo kale oo aad wax ku yaaleen?
Ani meheradaan baan lahaa, agoon baan haystay oo aan ku korsanayay. Intanaaba 10 meheradoodii ahayd oo intaydaas maan wallahi ku iimaan qabay, maasha Allah. Imikana Allaha naga cawilo annaga iyo wixii islaamaba, Allaha naga cawilo. Asalaamu calaykum waraxmat.
Ilaahay idankiisa tahay. Daawadayaal, iminka meheradan halkan da meherad ba ahaan jirtay, weligeed ba meherad ahaydna dan la is odhan maayo. Halkan intaa yar baa laga soo saaray gebi meheradii dhameyd ee buuxday. Bakhaar dhan buu ahaa oo soo dejiyey gariimada jilmadlaanu ahaa saa ka muuqata. Marka ninkii meherada lahaa halkanuu taagan yahay, marka warbaahinta lama hadli karayo sababo la xidhiidha khasaaraha soo gaadhay awgeed. Markaad aragto meheradan iyo meheradaha ku xigaba say noqdeen, miirkaa kuma siinayo halkana weligeed meherad ahaan jirtay iyo halkana meherad. Imika halkaa inamaa ku jira waxay ka soo gurayaan wixii halkan ku jiray, wixii fayoobaa la soo guray, wax fayooba lama jiro. Waxaa imika intan halkan lagu soo guray waa afar xabo. Marka waxaa muuqata khasaaraha uu geystay in 99% lagu waayay hantida halkan ka dhacday, hantida halkan taalay. Marka imika waxa barbarkeyga taagan mid ka mid a inamada halkan ka shaqaynaya ee soo guraya qashinkii wixii halkan yaallay ka soo guraya meherada.
Wallaahi horta iminka suuqu wuxuu ku noqday sidii la sheegay, sidii markii dalka lasoo galay, magaranaysaa, markii dalka lasoo galay 91-kii noocaasuu habeenay sidoo kale maantana. Marka sidaa awgeed insha Allah adduunyo waa la helaa, waxaana waxba ma aha khasaaraha dhacay. Sidaa awgeed Ilaahay anaga wax khayr qabanaysa.
Meheradda ma idinkaa lahaa?
Haa, meherada tahay.
Idinkaa lahaa. Bal ka waran, ma jilmad leeyahayd mise tafaariiq baa lagu iibiyey?
Haa, jumlad bay ahayd, jumlad bay ahayd, jumlad bay ahayd oo shalay tola wax lagu rogay laba gaala lagu rogay jimcihii, maalinka jimcaha laba gaala lagu rogay, alaab ka sii badan way tahay meesha. Marka sidaa awgeed saasay arrin ku dhacay.
Marka hantii intee laag baa iskaga baaba'ay markaad qiyaasto lacagta iyo?
Waa ilaa 300,000 weeyaan, 300,000 baa ku jirtay halkan meherada, $300,000 bay ahayd, waa sidaa.
$300,000.
Haa,
Marka hantigu halkan gebi ku wada baaba'ay.
halkan buu hantiga halkan waa ku soo afjarmay iminka, waa kaa.
Waa tahay. Iminka daawadeel waxaana la jooga Sheekh Maxamed Macalin Cabdi Carab oo ka mid a culimada waaweyn ee reer Somaliland. Sheekhu waxa uu ka mid yahay culimada ka tirsan xafiiska tawfiiqda shareecada ee Sheekh Dirir oo ka mid ah xafiisyadii ku dhex yaalay suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa. Xafiiskaasi iminka wixii kutub taallay iyo faylashii oo dhan sheekhu waxa uu ku soo guray gaarigiisa. Waxa mucjisa oo arrin la yaab lahayd in kutubtii halkaa dhex taallay dhammaanba aan waxbaba ka gubanba. Markaa sheekhu halkan ku waday gaarigiisu ku waday. Sheekh, bal ka warran arrintii mucjisada ah ee ka dhacday suuqa, maadaama alaabtii dhammayd ee suuqa taallay ay shub beeshay.
Bismi illahi raxmaan iraxiim, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamedin wacala alihi wasaxbi ajmaciin. Horta Ilaahay baa subxana wa tacaala qadar kale meesha qadar baa ka dhacay, masiibaa ka dhacday, ummadda hantideedii o dhan baa ku burburtay. Annaguna waanu dhex naallay oo xafiiska iyagu bartanka ayuu kaga jiray, fooqa Ilmo Bootaan baanu ku jirnay. 3 cishana wuu gubanayay fooqa iyagaasi, ilaa maantuu gubanayaa oo cid geli karta la waayey. Haddana markii imanka aanu gallay isagoo xafiiskii dhan walba ka gubtay oo guriga gebigiisuba wada hurushoobay, waxaanu xafiiska iyagii ugu galnay iyadoo kutubtii aan shay gaadhin, kombyuutarkii aanay waxba gaadhin, dukumentarka iyagii o dhan aanay waxba gaadhin, haddii la idhaahdo kuraastayadii aanay waxba gaadhin, miisaantii aanay waxba gaadhin, oo aad mooddo sidaanu ugu shaqaynaynay oo kale ayaanu ugu tagnay, sidaanu ugu shaqaynaynay oo kale, dhas yar iyo qiiq yar mooyaane wax alla wax ku dhacay kutubtii iyo kombyuutarkii iyo qalabkii noo yaalay oo dhan ma jirto. Waxay taasi tilmaamaysaa mucjiso Ilaahay subxaana wa tacaala uu ilaashanayo diintiisa, Ilaahay uu ilaashanayo kutubtiisa, Ilaahay subxaana wa tacaala sharcigiisa iyo uu ilaashanayo. Waa mucjiso weeyaan. Macnaha dad fara badan waxay lahaayeen oo dee culimadiina way raacday, maaragtay xafiisyadoodii xafiiskoodii wada gubteen baa lalahaa ilaa maalintii, oo dee waa la baktiin kari waayey xataa. Markaa taasi waxay tilmaamaysaa inay mucjiso tahay Ilaahay subxana wa tacaala uu ilaashanayo diintiisa, oo haddaynu diinta Ilaahay ku dhaqanno xataa dabku aan waxbayna yeelaynin, dabku aan waxbayna yeelaynin. Annagu halkaa waxaanu ku jirnay dhowr iyo 20 sannadood baanu ku jirnay.
Intaa bacadlaha waanu la hadli jirnay, waar waxaa dembiyay naga daayaanu odhan jirnay, namada yarar hablaha iska maaragtay ha aflagaadeynina, ha taabanina baanu odhan jirnay. Wixii cisyaan oo dhan waanu kala dagaalamaynay. Dee halkaasaanu dacwadda iyo ka wadnay khayrka. Haddana marka ay dhibaata timaado, Ilaahay baa tilmaamay subxaana wa tacaala: wattaquu fitnatan laa tusiibana aladiina dalamuu minkum khaasa. Waxaa ka baqataan fitno aan ku gaar noqonaynin ciddii samaysay ee idin caam yeelaysa. Waata annagina nacaam yeeshay, cidnaba may reebin dee, dadku may wada xumayna, in yar baa ku dhex jirtay. Intiina waa taa wax alla wixii wanaagsanaa iyo wax alla ummaddii dhammayd ee Somaliland halkaa hantida ku lahayd waa taa ay wada baaba'day. Aad arkaysa inay tahay maaragtay ka guuraa. Waxaad moodaa in Ruushku la dhacay baad moodaa maaragtay hubkii uu la dhacayay maaragtay nuclearkii uu la dhacayay, ma garanaysaa, Ukraine baad moodaa sida dhulkii noqday maaragtay barwaaqada ahaa, nimcada ahaa, wax waliba ay yaaleen. Markaa taasi waa wax ku qaadasha weeye, wax ku qaadasha weeye. Maanta qof waxa kaloon weliba arkay oo iyaduna mucjiso ah, bakhaar weyn oo ay agooni leedahay oo gebiga aaggii wixii ku jiray oo dhammi ay gubteen, oo haddana shay quri iyadoo aan waxba ka noqon baanu iyadana shalay ka soo rarnay. Shay quri aan waxba ka noqon, kii xaggan wuu gubtay, kii xaggan wuu gubtay, kii ka dambeeyey wuu gubtay, ilaa masaajidkii ka soo weeyaan tilmaamaysa Ilaahay siduu diintiisa iyo kutubtiisa u ilaalinayo. Waxaa kaloo maaragtay dadka muslimiinta ah ee dhibaatada ay gaadhay, masiibadaasi ay gaadhay, Ilaahay subxana wa tacala waanu u ducaynaynaa. Culimmadii dhex taallay baanu markii horeba waanu u ducaynaynay, markii horeba annagaa maaragtay bartanka ugu jirno dacwadda iyo diintaba u wadnay, iminkana waanu u ducaynaynaa. Qaban doontaan qalbiga Ilaahay ha idiin hagaajiyo, diintiina iyo waxa ilaashataan iyo markaa moraalkiina ilaashada oo maaragtay naftu ha israacinina. Dadka muslimiinta ah oo dhanna waxaanu ugu baaqaynaa inay caawiyaan dadka baaba'ay hantidoodii basay noqotay bale ilaa hadda daqiiq uu sii socdo. Shalay taqaniga ahaa maanta maaragtay noqday fuqarada noqday, in markaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu kaalmayn doonaa in idinkuna kaalmaysaan dhammaan muslimiintu meel kastoo joogaan, Soomaali iyo khayru Soomaalba. Waxaan doonayaa dadka muslimiinta ah oo dhan inay markaa ay caawiyaan dadka muslimiinta ah ee dhibaatadaasi ay soo gaadhay. Waana wax ku qaadasho weeyaan, wax ku qaadasho. Haddii tusaale inoo tahay, 88-kii baynu magaaladaas oo dhan iyo waddankaas oo degan aynu ka qaxnay, aynu ka dhaqaaqnay, aynu faraha ka qaadnay. Maantana mar labaad waa taa soo noqotay. Mar walba way soo noqonaysaa maaragtay itixaanka iyo dhibaatada way soo noqonaysaa. Markay dhibaata timaatana waxay nala gudboonu innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun inaynu idhaahno. Ilaahay baa nale, Ilaahay baanu u noqonaynaa. Ilaahay subxana wa tacaala aynu isku dhiibno. Ilaahay subxana Ramadaan baynu joognaa, aynu soomanahay. Ilaahay subxana wa tacaala wuu inaga aqbali doonaa baryadeenna, Ilaahay wuu aqbalayaa, camalkeennana Ilaahay wuu aqbalayaa. Ilaahay subxana wa tacaala inaga aqbalo.
Sheekh Maxamed Macalin Cabdi Carab, markii aad suuqan adigu timid, xafiiskiinii ma islahayd kutubtii oo badqabtaad ugu tegaysaa?
Maya, shalay iyo ilaa shalayto waanu geli kari weyne. Maan islahayn dee cid waxbaa halkaa ugu tegaysaa, sababta waxa weeyaan waa la baktiin kari waayey intaasoo booyadood iyo intaasoo haddii alla waxa iskugu yimid, haddii la dabdamiskii koono walba waa lagaga qabtay. Wuu sii qarxayay, wuu sii ololayay ololka. Xataa imikadan waa kaa, imika waa la geli karaa. Imikadan halkii naga dambeysay xafiiskayga gudihii naga dambeeyey waa la geli kari lahaye, imikadaasa ayuu holcaya. Maan islahayn de waxbaa ugu tegaysaan, laakiin waa mucjiso. Kutubtiiyo sideediiya, xafiiskiiyo sidiisiiya aanu ka quusannay, de habeen horeba aanu ka quusannay, maanta isagoo sidiisiiya inaanu u nimid, dukumentigii oo aan waxba gaadhin iyo kutubtii oo aan waxba gaadhin. Waa waxa weeyaan wax Ilaahay lagu mahadiyo weeye, wax Ilaahay lagu. Laakiin mana filayn, maan islahayn de xafiiskii xataa kuraastiiba sideedii u taala, xafiis kuraastiiba si u taal, miisaantiiba sidiiya. Haddii imika la yidhahdaa lagu shaqeeyo, intii guduhu way noqonaysa oo lagu shaqayn karaya. Ka waran, waa sideedii. Albaabka marka la soo gaadhana wax nooli ma jiraan, iyo xaggii sare iyo gebiga maaragtay fooqii dhammaa. Dee waadiga arkay imika aad sawirteed arkaysay, imikadaas qiiqusaa maaragtay waanu uu isku dumayaaba. Haddana intii xafiiskii waxaad moodaa macanuuradiiba sidii u marsan oo wax alla wax gaadhay. Labadii laba xafiis baanu meesha ku lahayna, labadii xafiisba waa sidoodii weeyaan. Marka waa mucjiso weeyaan, wax lagu qaato weeye, cibro qaadasho weeyaan. Oo Ilaahay subxana wa tacala waxay tilmaamaysaa siduu diintiisa u ilaashanaya ayay tilmaamaysaa.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Sheekh Maxamed Macalin Cabdi Carab oo ka mid a culimada waaweyn ee reer Somaliland, sidoo kalena ah xogayaha guddida shareecada ee Sheekh Dirir ee halkan fooqa Inabotaan.